بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بالجميع، صباح الخير، صباح النور. Maxay ahayd, qof walba waqtigu joogay iyo maalintuu jooga ku salaamay, intay habeen u tahay, intay maalin u tahay. Waa darsigeena Khawaadir Sabaaxiya. Maanta waxaan ka hadlaynaa Allah subxaana watacaala siduu, maxay ahayd, kelimada maal magacyo kala duwan iyo qaabab kala duwan uu Qur-aanka ugu imaaday. Maal waa dhaqaalo, waa money, economy, waa finance, wuxuu qofku ku noolaan lahaa oo nolosha ku maareysan lahaa. Marka siyaabaad kala duwan oo Ilaahi subxana watacaala uu magacyo kala duwan oo Qur-aanka ugu imaaday, luqada Carabigana ugu imaaday. Siduu, maxay ahayd, aan ku ogaanayna dhaqaaluhu inuu yahay shay asaasi ah oo nolosha bani aadanka. Aayadda koowaad waxaan la dul istaagaynaa: "Walaqad arsalnaa rusulnaa bilbayinaati wa anzalnaa macahum alkitaaba waalmiisaan." Ilahay ambiyada waxaa loo soo dhiibi jiray alkitaab, cilmi, education, waxaa loo soo dhiibi jiray risaalo, cilmi ayaa loo soo dhiibi jiray, kadibna miisaan.